Juun sanadka 2026 oo ku beegan 21-ka bisha Dulxija sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: Iiraan oo caawa si cad ugu hanjabtay in ay bartilmaameed sharciya yihiin saldhigyada iyo danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo Israa'iil. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo digniintan jeediyey ayaa ku sifeeyey go'doominta dekedaha lagu Iiraan iyo duqaymaha Israa'iil ee ka dhankaha Lubnaan inay abuureen xaaladan oo aan loo dulqaadan doonin. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo xilligan kulan degdeg ah la leh saraakiisha laamaha ammaanka iyo ciidamada, iyadoo laga hadlayo hanjabaadda Iiraan ka soo yeertay. Xaalad dagaal iyo dhiilo colaadeed ayaa caawa ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Gaashaanbuurta NATO oo xoojinaysa joogitaankeeda militari ee Finland iyo Sweden. Dowladda Kuubana waxay bilowday inay shacabka u qaybiso hub loona tababaro dagaal, iyadoo laga cabsi qabo duulaan waddankaasi uu ku qaado Maraykanka. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay imtixaanaadka la fadhiisto ee ardaydii ugu badnayd abid ay fadhiisato caalamka ayaa waddanka Shiinaha la fadhiistay maanta. Imise ayaad is leedahay arday ayaa u fadhiisatay? Sheeko cajiiba oo xiise leh ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubano. Dhawaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka barnaamijyada oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xurgufta NATO iyo Ruushka ayaa maalinba meel ka buskicinaysa, iyadoo tan iyo dagaalka Ukraine markii uu qarxay xiisadda labada dhinac u dhaxaysa cirka ay ku shareernayd, walow tan iyo markii xafiiska uu kusoo laabtay Donald Trump arrintaasi ay hoos u dhacday, gaar ahaan xifaaltanka u dhexeeya Ruushka iyo Maraykanka. Laakiin arrintu waxay u wareegtay Ruushka iyo waddamada Yurub ee xubnaha ka ah NATO. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurahani, gaashaanbuurta NATO ayaa bilowday tillaabooyin cusub oo lagu xoojinayo joogitaankeeda militari ee Finland iyo Sweden, iyadoo labada dal ee dhowaan ku biiray isbahaysiga ay door weyn ka qaadanayaan difaaca waqooyiga Yurub iyo xuduudaha ku dhow ee Ruushka. Qorshahan cusub waxaa ka mid ah dhismaha iyo ballaarinta ciidamada NATO ee Finland, halka Sweden la qorsheeyey inay noqoto hogaamiyaha ciidamada loo yaqaan ciidamada dhulka ee jiidda hore ama FLF, si loo xoojiyo difaaca waqooyiga Yurub. Ciidamadan ayaa loogu talagalay in ay xoojiyaan awoodda NATO ee ka hortagga khataraha amni iyo inay suurto geliyaan jawaab degdega haddii xaalad amni ay soo wajahdo gobolka. Saraakiisha difaaca ee Finland iyo Sweden ayaa sheegay in mashruucu uu qayb ka yahay dadaalada lagu xoojinayo difaaca wadajirka ah ee NATO, gaar ahaan gobolka Artiga iyo waqooyiga Yurub, halkaasi oo muhiimad istaraatiiji ah u sii kordhayso. NATO ayaa sidoo kale sheegtay in ay sii wado isku darka Finland iyo Sweden ee qorshayaasha difaaca, taliska ciidamada iyo howlaha wadajirka ah ee isbahaysiga. Tani waxay ku jirtaa qorshe ballaaran oo lagu xoojinayo garabka bari ee NATO kadib dagaalkii Ruushka iyo Ukraine markii uu qarxay. Finland waxay ku biirtay NATO bishii Abriil ee 2023, halka Sweden ay xubin rasmiya ka noqotay bishii March 2024. Labada dal ayaa ka tegey siyaasaddii dhexdhexaadnimada ee muddada dheer ay haysteen kadib duulaankii Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka ayaa horay uga digay in ballaarinta joogitaanka NATO ee Finland iyo Sweden ay horseedi karto tillaabooyin amni oo dheeraad ah oo ay qaaddo Moscow, maadaama Finland ay la wadaagto Ruushka xuduud dhirirkeedu uu ka badan yahay 1300 oo kilomitir.
Waa tahay, aynu ka gudubno xiisaddan oo aynu u gudubno xiisad kale ka aloosan gacanka Karibiyanka, halkaasi oo lagu soo warramayo inay jirto cabsi weyn oo la xiriirta Maraykanku duulaan inuu ku qaado dalka Kuuba. Dowladda Kuuba ayaa xoojisay tillaabooyinka la xiriira diyaarinta difaaca shacabka, iyadoo warbixinno kala duwan ay sheegayaan in xubno ka tirsan maleeshiyaadka rayidka ah iyo ciidamada kaydka loo qaybiyey hub, isla markaasna loo kordhiyey tababarada militari. Mas-uuliyiinta Kuuba ayaa ku baaqay in shacabka ay u diyaar noqdaan difaaca dalka haddii ay dhacdo weeraro dibadeed, iyagoo tix raacaya wax ay ku tilmaameen khatar amni iyo cadaadis sii kordhaya oo uga imaanaya Maraykanka. Tilaabadan ayaa qayb ka ah istaraatiijiyadda difaaca ee Kuuba ee loo yaqaan dagaalka dadka oo dhan, taasi oo ku salaysan in ciidamada qalabka sida ay garab ka helaan malaayiin rayid ah oo loo tababaray inay ka qayb qaataan difaaca dalka xilliyada colaadaha. Warbaahinta dowladda Kuuba iyo saraakiil sarsare ayaa dhowaan adkeeyey muhiimadda ay leedahay diyaargarowga shacabka, iyadoo la kordhiyey tababarada ciidamada kaydka iyo maleeshiyaadka dhulka. Arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu dhowaan hadallo adag u jeediyey Kuuba, isagoo ku andacoonaya in Washington ay Kuuba u soo jeesan karto kadib arrimaha Iiraan, taas oo sii kordhisay walaaca Havana ee ku saabsan suurtagalnimada duulaan uga yimaada dhanka Maraykanka. Waa tahay, warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda gobolka Bariga Dhexe ka aloosan. Caawa xaalka Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe. Iiraan waxay wacad ku martay inay beegsan doonto saldhigyada militari iyo danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe iyo Israa'iil. Iminka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhulka hoostiisa saldhig militari oo ku yaalla wuxuu kulan kula leeyahay xubnaha ammaanka iyo saraakiisha ciidamada. Maraykankuna heegan ayuu galay. Maxaa dhici doona caawa? Wararkii ugu dambeeyey intaa bin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, caawa xaalka Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe. Waxaa laga cabsi qabaa xilli kasta dagaalku inuu qarxi karo. Iiraan seefta galka kala baxday. Wararku way adag yihiin. Waxaynu ka hormaraynaa war ka soo baxay warbaahinta Iiraan oo la xiriira suurtagalnimada duulaan la qaado iyo hanjabaada ka soo yeeraya dhanka Iiraan. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa warbaahin ku dhow waxay sheegaysaa in Teheraan ay qorsheynayso inay ka jawaabto weeraradii ay Israa'iil galabtay ku qaaday magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan, kuwaasi oo Iiraan ay ku tilmaamtay jebinta heshiiska rasaas joojinta. Warbaahinta Sabrin News ee lala xiriiriyo IRGC ayaa soo xigatay ilo xogogaal ah oo sheegaya in Iiraan ay jawaab ka bixin doonto weerarada Israa'iil, inkastoo aan la shaacin wakhtiga, goobta ama qaabka jawaabtaasi u dhici doonto. Maalmihii lasoo dhaafay, mas-uuliyiin sarsare oo reer Iiraan ah ayaa si isdaba jooga waxay uga digayeen in weerarada lagu hayo Lubnaan ay halis gelin doonaan dadaalada lagu xasilinayo gobolka. Wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa horay u sheegay in Tehraan aysan aqbali doonin weerar lagu qaado Bayruut, isagoo uga digay Israa'iil in tillaabooyin caynkaasi ay horseedi karaan xiisad hor leh. Sidoo kale, xubno ka tirsan baarlamaanka Iiraan ayaa ku hanjabay waxa ay ugu yeereen jawaab adag oo xanuun badan haddii weerarada Israa'iil ee Lubnaan ay sii socdaan. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil ay sii wado duqaymaha ay ka geysanayso qaybo ka mid ah waddanka Lubnaan, gaar ahaan xaafadaha koonfureed ee Bayruut, iyadoo sheegaysa in ay bartilmaameedsanayso xarumo iyo kaabayaal ay leeyihiin dagaalamayaasha Xisbullah. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo dowladda Iiraan ay ka soo saartay nuuca jawaabta ay qorshaynayso, laakiin goor dhaweyto guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baakhir Khalibaaf ayaa sheegay in saldhigyada iyo danaha Maraykanka iyo Israa'iil ay noqon doonaan bartilmaameedyo sharciya, isagoo ku eedeeyey labada dhinac inay mas-uul ka yihiin xanibaado iyo tillaabooyin ka dhan ah Iiraan iyo gobolka. Qalibaaf ayaa sheegay in xanibaadda badda ee lagu hayo Iiraan iyo, sida uu yidhi, jabinta heshiisyada ka jira Lubnaan ay caddayn u yihiin in dhinacyadaasi ay fahmaan oo keliya luuqadda xoogga. Xanibaadda badda iyo jabinta heshiisyada ka jira Lubnaan waxay caddeeyeen inay fahmayaan oo keliya luuqadda xoogga, ayuu yidhi Qalibaaf. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dhinacyadaasi uu tilmaamay aysan ixtiraamin xabajoojinta, islamarkaasna aysan rumaysnayn wadahadalka iyo xalalka dhanka diblomaasiyadda. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa intaasi ku daray in ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay mar walba xor u ahaayeen inay qaadaan tillaabo kasta oo ay u arkaan inay ku habboon tahay difaaca danaha dalka. Qalibaaf ayaa ugu dambayn waxa uu hoosta ka xariiqay in xanibaadda badda ee lagu hayo Iiraan iyo, sida uu yidhi, ogolaanshaha Washington ay siisay Israa'iil ay ka dhigayaan saldhigyada iyo danaha labada dhinac bartilmaameedyo sharciya. Dhanka Israa'iil, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa shir amni waxa uu leeyahay wasiirkiisa gaashaandhigga Israel Katz iyo saraakiisha ugu sarreysa hay-adaha amniga iyo difaaca, iyadoo ay sii kordhayaan xiisadda ka dhalatay hajabaadda Iiraan ee ku saabsan weerarka Israa'iil ay ka fulisay magaalada Bayruut. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in kulanka diiradda uu saarayo xaaladaha colaadeed ee Lubnaan iyo macluumaadyada ugu dambeeya ee gobolka ka soo baxaya. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa ku hanjabay inay ka jawaabi doonaan weerarada Israa'iil maanta ay ku qaaday xaafadaha Daahiya ee koonfurta Bayruut, halkaasi oo Israa'iil ay sheegtay in ay bartilmaamaysatay xarumo iyo goobo lala xiriirinayo ururka Xisbullah. Iiraan weeraradan waxay ku tilmaamtay jebin cad oo liddi ku ah heshiiska rasaas joojinta, waxaana ay sheegtay inay si adag arrinkaasi jawaab uga bixin doonto. Waa hagaag. Haddaba wararka ugu dambeeya arrimahani ka soo kordhaya sidoo kale waxaa ka mid ah dhanka Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegayaa in Lubnaan aysan qayb ka ahayn wadaxaajoodada iminka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Waxa uu sheegay in isaga iyo Netanyahu ay isku mowqif ka yihiin arrimaha Lubnaan meelaha qaarkood, laakiin wuxuu yidhi waxaa jirta meelo aynu isku khilaafsannahay oo aynu ku kala aragti duwannahay. Laakiin wuxuu yidhi waxaan doonayaa in weerarada Israa'iil ay noqdaan kuwa xadidan ama aan oo kuwa si toosa ugu socda Xisbullah. Waxaa kale uu ka hadlay arrimaha la xiriira arrimaha wadaxaajida u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, uu sheegayo suurtagal inay tahay heshiis in la gaaro. Dhinaca kale, mas-uul sare oo ka tirsan xukuumadda Donald Trump ayaa isaguna Xisbullah wuxuu ku eedeynayaa mas-uul inay ka tahay dhibaatadan ka socota waddanka Lubnaan, waa sida hadalka uu u dhigay. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka socda maamulka Trump ayaa waxaa la sheegayaa wadahadallo inay la yeesheen xubno ka mid ah golaha wasiirada Israa'iil oo ay ku jiraan wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga. Lama oga waxyaabaha laga wada hadlay, laakiin xiisaddu caawa cirka ayay ku shareeran tahay. Suurtagalna waxaa ah xilli kasta in dagaalku u qarxi karo. Wixii ku soo kordha arrimahan waynu arkaynaa haddii Alla idmo. Waa tahay. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin hayaa ardaydii ugu faraha badnayd ee imtixaan u fariisata. Dabcan waa Jaynaha, oo dee waynu naqaanaa dadkiisu intay la eg yihiin. Haddaba sheeko laga qoray arrintan oo xiisa leh oo afka aad la qabsan karto inta ardaya ee imtixaankaasi fariistay aynu eegno. Wakaaladda wararka ee Anadolu ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa waxay leedahay malaayiin arday ah oo ku nool Shiinaha ayaa Axaddii waxay u dareereen xarumaha imtixaanada sida ay uga qayb galaan imtixaanka gelitaanka jaamacadaha ee loo yaqaano Gaokao, kaas oo ah imtixaanka ugu weyn ee noociisa ah ee dunida oo idil. Wasaaradda waxbarashada Shiinaha ayaa xaqiijisay in sanadkan ay isdiiwaan geliyeen 12,900,000 oo arday, kuwaasi oo ka yar tirada sanadkii hore oo ahayd 13,350,000 oo arday. Guud ahaan dalka waxaa laga hirgeliyey 7,981 xarumood oo imtixaan iyo ku dhowaad 348.